Nin Puntland oo Soomaaliya ugu lacag badan oo intaasoo dekedoodii airport leh ka shaqeeya dawarsi saacadda ula taaganya. Fakri Ilaahay idin bad oo lugooyada ay idinku hayaan haddaad ogaan lahaydeen maalin mayda soo. War Hindidii Garowe ka dawarsan jirtay baan warbixin idinka hayaa, khaasatan Caydiid Chandra Arya iyo ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, waxa weye Lugatoor Kabuur iyo odayga abtigay Bihari Daawud Bisinle Bihari baa la iska barta. Intaynaan gudagelin, waxaan rabaa dhalinyarada reer SSC Khaatumo inaan ku wargeliyo, khaasatan kuwa jooga deegaankii. War niman yahow, waqtigii kala guurkaa la joogaa, xaalad adag baynu gelaynaa. Dagaalku waa afar nooc. Dagaalka adduunka sidiisa banaanba waa afar nooc. Dagaalka koowaad waana ka reer Muduga ay, ma garanaysaayay, caayaan ay yidhaahdaan dagaal waxaa ugu liita aan isku soo boodno, waa kan gacanta. Dagaal gacanta waxba laynagaga qaadi maayo, waa kusoo guuleysanay. Laba, dagaal waxaa jira la yidhahdaa dagaal siyaasadeed, oo inaynu, magaranaysaa, Soomaali ka dhex muuqano, saxiixeenu muuqdo, hore u soconno, dagaalkaana kusoo guuleysanay. Waxaa jira waxa la yidhahdaa dagaal munaafaq, waa dagaalka laba aflaynta. Nimankii, magaranaysaa, Garowe ku shiray maalinkii dhaweyto iyo kuwo kaloo badan oo baarlamaanka qaarkood inoo dhex fadhiyaan, qaar magaalada Laascaanood ka dhex qunuudayaan. Iyo waxaa kaloo jira dagaal la yidhahdaa dagaalka wadaadada. Dagaalka wadaadada waxa weeye isagoo kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala gacanta ku haya buu dhaalim yahay. Ictisaam nimanka la yidhahdaa kamid a waxa weeye nimankaas magaalada Laascaanood waad ogtihiin xoog bay kuleeyihiin. Oo dhibaatada jirtaa waxa weeye Firdhiya inkastoo ka madax taagay oo qaar kamida laygu lahaa xitaa magaaladay xitaa, magaranaysaa, sometimes waxay doonaan ba iska odhanayaan, magaranaysa. Marka nimanka Alictisaamka dagaalkoodii howlo badan baa idin sugaya. Marka dagaalka laakiin ugu fiican ee khatarta ah waxaa la yidhaahdaa dagaalka aada guuleysato dagaalka ka hor. Yacni waa in aada guusha heshaa intaan dagaal dhicin. Waa dagaalka aad sii horguuleysato. Muhiimadda hadalka saas u dhacaya. Maxaa weeye dagaalka aad sii horguuleysanaysaa? Niman yahow, deegaankan iyo dowladdan SSC Khaatumo rag fara badan baa inagaga maqan. 1000 wiil baa inagaga maqan. 1000 wiil baa inagaga maqan. Waa 1000 wiil oo Dhulbahanta ah oo aan curanin baa inagaga maqan, iyo qaar kaloo badan oo Hartiya. Adigu 1100, 1200 oo qof baa inagaga maqan dhulkan. Ilaa 2000, 3000 oo kale waa dhaawac maanta oo xangulaha go-an. 2000 horta ugu yaraan waa dhaawac, qaarkood waa bogsadeen, ma garanaysaa, qaarna xididadii bay beeleen iyo curkuradii iyo, ma garanaysaa, lugihii, qaar waa indha beeleen, qaar kelyihii bay beeleen, qaar waa naafo maanta berey ku boodayeen. Waxay intaasoo dhan u sameynayeen waa in dowladnimada maanta hilaacaysa, ilmaada rayaalow, ma garanaysaa, ay hanan qaato. Bilaahi calaykum, magaalada waxaa lagu soo wadaa ila maadaama caasimadii ay tahay lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaa la rabaa odaygii Firdhiye, odaygii Firdhiyaha in la isdhaafiyo. Waxaa sameynayana wax kale maaha, waa niman daalimuun awalba horgalla ahaa oo weligoodba aan yacni inay reer marti u ahaadaan mooyaane aan siyaasad keeni jirin. Waa kuwii nijaasta ahaa ee fadlan lacag ku shubadii la sheegayay. Wixii, ma garanaysaa, dhadhama raaca ahaa inay reera dul dawarsadaan mooyaane aan caqli kala lahayn. Kuwii, ma garanaysaa, ee waxa weeye inay iska taagnaadaan oo, ma garanaysaa, waree orod sida bisadda in wax loo tuuro mooyaane aan wax kale lahayn. Kuwii baa, niman yahow, doonaya inay deegaanka dhibaateeyaan oo dibindaabiyaan. Niman yahow, ninkaa Firdhiye wax bedelaya inta la helayo, wax bedelaya. Anigu Firdhiye marka sida guud laga yimaaday dee shaqadiisa, laakiin waxaa jira dhowr siyaasadood aan ku diidanahay, laakiin muhim maaha inaan halkan ka sheego. Marka dhowrkaas siyaasadood waa wax haddii aan hoos loo eego la xallin karo, laakiin 100% siyaasadiisa ma ayidsanay anigu, laakiin waxyaala badan oo guud oo danteena waa ku ayidsanay, uu ku fiican yahay. Bilaahi calaykum, kaa aamusan Firdhiyaha waxay noo dhaama heli mayne. Ku dagaalama saad usoo celin lahaydeen. Ololeeya oo isku daya inaad maamulkiina difaacataan. Bil iyo 20 casho kadib, adigu bil, adigu 2 bilood iska dheh, 2 bilood kadib wixii loo gaadho bisha sideedaad shanteeda, 10-keeda meelaha doorashaa dhacaysa SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa lug iyo laan in dib laysugu keen celiyo. Waad ogtiin kii dibirada weynaaye Cira Nairobi ku kulmeen. Wax kale loo ordi maayo, sidii meeshaa loo keeni lahaa, maadaama shaabadii Khaatumo loogu dhuftay, sidii meeshaa loo keeni lahaa nin labadooda fikirkooda ku shaqeeya oo, ma garanaysa, aan han lahayn. Ku dagaalama kaa Firdhiyahaas, bal inta mid khayr qaba Ilaahay inooga keenayo oo bal dowladnimadeenu ay xoogeysanayso. Bilaahi calaykum, hareeraha iska taaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad odhanaysaan "Yaa laytanii kuntu turaaban", maxaan ciid u noqon waayo? Waad shallaayi doontaan. Haddaba ku dagaalama wixiina. Haddaba waan idiin sheegay, ku dagaalama wixiina, hareeraha iska taaga. Oo waxaan arkaa qadiyaddii SSC Khaatumo Waxa qaylinaya ee ka hadlaa waa yar yihiin. Bilaahi calaykum, isku daya, isku daya inaad wixiina ilaashataan. Intaasan kaga gudbaya qodobka. Waxaan usoo noqonayaa nimankii horgallada ahaa, Hindidii Garoowe oo ugu horeeya Lugatoorka Buur iyo Bihari. Bihari waa kee? Waa Daa-uud Bisinla, aniga abtigay wey Daa-uud Bisinla. Bihari baa la yidhahda hadda kadib, Bihari ugu yeedha, Daa-uud ka daaya, waa Bihari. Bihari iyo Caydiid Chandra Arya baa lahaa. Chandra Arya Caydiid waa kii TikTokerka ahaa ee 24-ka saacadood TikToka ka qaylin jiray, Facebook dadka ka caayi jiray, ee microfonka dani ku adima aha. Waxay yidhahdeen markay arkeen nimankii laandheeraha ahaa ee abtiyaashay Bahar Same, ugaadhyahan Chinese, nimankii ugaadhyahan badana ahaa, laandheerihii Jaamacsiyaad han weynaa mahayaagba, nimankii qadayn jiray Maxamed Muuse, reer Abukorkii, Yaxyihii, nimankii la odhan jiray, magaranaysaayey, nimankii Axmed Garaad, Caligeri miyaad tiraahdaa, Hagar Aadan, laandheerayaashii, Khaalidkii, dee Dhulbahanta isku qayaadii, nimankii xabadda kula baladii iyo baaskiiyo saa u challenge garaynayo leh, ilmaadeerayaal, 100-kan kun hooya, lacagtan hooya, maxaa idiin cad, maxaa idiin madow, ma garanaysaa? Waxa ku yidhi Ilaahay khayr ha idin siiyo, saad noogu hilisan Allah idinku hiliyo, abaalkiina weligin gudi kari mayno. Waxaan ku nimankii ilmaadeeradeen ahaayee, dee waxaan ku hiila hartay boqortooyada, laandheerayaashii, nimankii lalahaa Dhulbahanta abaal ma laha. Niman aawo kuwii, magarasa, Puntland virus meeye odhan jiray, annaga waan idin xidhana, waan meeye, Dhulbahanta abaal male, waxaad ogaan doontaa. Soo maarta inay shiiqeen, soo maartid inay wada fashilmeen oo reer Puntlandna naceen iyaga iyo wixii hogaaminayaba ee la nacay, oo Gaalkacyo laga nacay, oo Garowe laga nacay, oo Boosas laga nacay, oo meel Soomaali nac, iyagu isnaceen xitaa. Because waxa way qofku markuu daalim yahay, dadku daalimiin ku heshiiyaan, Ilahi subxana wa tacaala marka dambe iyagu isku dira. Meeya maalmahan miyaad aragteen? Waa maya. Marka kuwa Puntland viruska waxaa ku jira Hindidan waxay yidhahdaan, mataqaana, maxaa naloo qaban waaya qaarkood? Wallahi Chandra Arya, Caydid Chandra Arya iyo mid kale, labada kale waa qaranaya, waxba ma sheegi kara, kaasaan fashilaya. Chandra Aryaga wuxuu yidhi, ma garanaysaa, maxaa nalo dagaalkan geli lahaa, waa in lay qabtee, sababto xataa lacagtaasaan heli lahaa. Waa dawarsi, waa mandaqadii dhammayd ee ugu lacagta badneed Soomaaliya oo ka shaqeeya oo madax ka yahay nin Puntland oo Soomaaliya ugu lacag badan oo intaasoo dekedoodii airport leh ka shaqeeya, dawarsi saacadda ula taaganya. Fakri Ilaahay idin bad oo lugooyada ay idinku hayaan haddaad ogaan lahaydeen, maalin mayda soo dhaweysta. Nimanka halala dagaalamo. Maxaa laydin horgallaa tihiin? Xitaa haddii laydin qabto, xitaa hadda annagu maxaa noogu fadhidaan hadda? Ilaahu maa laydin qabto hadda, haddaad dagaalka xitaa intaad fowdow aadaan aad gashaan oo laydin qabto, Isaaq waa idinka iibsanaa, waa idin baayacaynaaba, sida neef xoolaaba idin iibsana oo idinku taajiran. Marka laydin qaban maayo, waayo fuloyaal baatin, dagaal la geli kari maysaan, hays ceebeynina. Muuqaalka hala isgaarsiiyo, Facebook pageka laga soo follow gareeyo. Aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale intaan ku kulmi doono, war bal isoo follow gareeyo TikTok iyo meel walba. Oday garaadka hoos buu dhacay baryahan.